Waa wax macquula inaad in badan wax ka maqashay nidaamka sirdoonka Yahuudda ee Mossad, shirqoolada ay geystaan iyo sheekooyinka jawaasiista u adeegaba, kuwaasoo aan inta badan idinkula wadaagna si aad wax badan aad kaga kororsataan dhagaraha, qorshaha iyo sidoo kale qaabka iyo Muusaadka ay ku xirigeliyaan kuna shaqaalaysiiyaan xubnaha ay doonayaan inay kaga soo basaasaan dalalka caalamka, gaar ahaana kuwa Islaamka. Haddaba maqaalkaani waxaan kusoo qaadan doonaa sideed macluumaad oo laga yaabo inaadan hore aadan u ogeyn, taasi oo kaa qarsoon kuna saabsan hay-adda sirdoonka ee Mossad. 1. Asalka magaca Mossad. Mossad ka hor inta aysan sirdoonka Yahuudda noqonin waxay ahayd shabakad ka howlgasha qaxootiga sharci darrada ah, kuwaas oo Yurub ay ku daabuli jirtay gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa ujeedkooda koowaad uu ahaa sidii Yahuudda caalamka ay ku kala firxatay loo midayn lahaa oo la isugu keeni lahaa dhulka Falastiiniyiinta si loo hirgeliyo aragtida Sahyuuniyadda. Waxaa la aasaasay sanadkii 1937-dii, waxaana ay hoos tegi jireen nidaamka sirdoonka Israa'iil, iyagoo markaasi howlaha sirdoonka wax shaqa aanan ku lahayn. Sanadkii 1949-kii ayaa Muusaadka la howlgeliyay lagana dhigay shabakad sirdoon oo waxbasaasta. 2. Howsha Mossad. Muusaadka howshoodu waxa ay tahay in iyaga ay mas-uul ay ka yihiin howlgallada iyo howlaha sirta ah ee ka baxsan xuduud beenaadka Yahuudda, waxaana ay soo basaasaan dhammaan dowladaha caalamka cadow ahaan ay u arkaan iyaga iyo saaxiibba kuway la noqdaba. Daafaha caalamka waxaa ku daadsan canaasiirtooda ama sirdoonkooda, kuwaas oo ka shaqeeya sidii xogta ay helaan Yahuudda ay ugu gudbin lahaayeen. Waxaana intaasi usii dheer in Muusaadka ay yihiin hay-ad awood badan, sidoo kalena heshiisyo sir ah oo qarsoodi ah ay samayn karto, waxaana ay ka madax bannaan tahay sirdoonka gudaha. Saddexda nooc ee Muusaadka. Mossad waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood oo waaweyn. Waxaa qaybta koowaad howshoodu ay tahay ururinta iyo daraasaynta macluumaadka iyo in xogta ay helaan natiijo ay ka dhaliyaan. Qaybta labaad shaqadoodu waxay tahay qorsheynta iyo fulinta howlgallada, sida afduubka, qaraxyada, shirqoolada, burburinta hantida, dilka iyo waxyaabaha la midka ah. Qaybta saddexaad howshoodu waxay tahay dagaalka nafsiyadeedka ah, sida in ay faafiyaan fikradda Sahyuuniyadda, cabsigelinta dadka, buunbuuninta awoodda Israa'iil, bahdilka dowladaha kasoo horjeeda. Waxaa qaybtan ay la shaqeeyaan labadii qaybood aan kor kusoo xusnay. 4. Xaruntooda tababarka. Mossad waxay leeyihiin xarumo lagu tababaro canaasiirtooda ama sirdoonkooda iyaga u adeega, sida kuwa basaasiinta iyo kuwa howlgallada fuliyaba, waxaana basaasiistan tababar ay ku qaataan inta aysan howlgalkooda gelin magaalada Xayfa. Inta badan saraakiisha Mossad waa rag ciidanka Yahuudda horey uga tiirsanaa oo tababar soo qaatay, waxaana saraakiishan markay ciidanka ay ka fadhiistaan ay ku biiraan sirdoonka, iyaga oo howlaha kala dabara, sidoo kalena tababarada ugu badan bixiya. Jaajuusiinta waxaa la baraa qaabka wax loo basaaso, qaabka nafta loo difaaco, qaabka wax loo dilo, qaabka shirqoolada loo fuliyo, qaabka hubka iyo miinooyinka loo adeegsado iyo wax kasta ay u baahan yihiin basaasiinta. Markii howsha basaasnimada ay u dhammaato, waxaa laga qaadaa tijaabo adag oo lagu hubinayo daacadnimadooda iyo adkaysigooda. Haddii taasi ay ka gudbaanna, toos ayaa loo howlgeliyaa. 5. Shirqoolkoodii ugu caansanaa. Shirqoolkii ugu caansanaa ee Yahuudda ay sameeyeen wuxuu ahaa sanadkii 1997-dii, markaas oo sirdoonka Mossad ay isku dayeen inay dilaan hogaamiyihii ururka Xamaas ee Khaalid Mashcal, waxaanay ka dhacday qisadaani caasimada dalka Jordan ee Cumaan. Khaalid Mashcal ayaa si mucjiso ah kaga badbaaday iskudaygii dilka ahaa ee la doonaya marka hore in lagu qaarijiyo laguna dhaafiyo dunida, waxaana Xamaas gacanta ay ku dhigeen jawaasiistii Muusaadka ahayd, kuwaas oo isku dayay Khaalid Mashcal inay sun ay ku dilaan. Waxaana dhacday in Khaalid Mashcal uu kooma u galay, balse jawaasiistii ayaa la qabtay, arrintaasi oo sababtay in Yahuudda deg deg ay u keenaan daawadii suntaani ee lagu daray Khaalid Mashcal. Waxaana sidoo kale xabsiga ay kasii daayeen Sheekh Axmed Yaasiin oo ah hogaamiyihii Falastiiniyiinta ka mid ahaa, kaasi oo beddelkeedana waxaa la sii daayay jawaasiistii shirqoolka isku dayday. Waana sheeko aad u dheer, balse waa shirqoolkii ugu caansanaa ee Yahuudda Mossad ay ku dhaqaaqeen. Waxaana filayaa in dhammaan macluumaadkan aan idinkugu soo gudbinay sheekada taxanada ahayd ee iskudaygii dilkii Khaalid Mashcal. 6. Jaajuuska Mossad ku sigtay inuu Siiriya madaxweyne ka noqdo. Waa dhacdo xaqiiqaha in basaas Mossad ka tirsanaa uu ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha dalka Siiriya. Mana ahan sheeke iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa lagu magacaabaa Payley Cohen.
Waxa uu ahaa Yahuudi ku dhashay magaalada Aleskandariya ee dalka Masar. Wuxuu Israa'iil u qaxay sanadkii 1957-dii, kadibna waxauu noqday basaas ka tirsan Mossad. Qorshaha markii hore waxuu ahaa in Masar dib loogu celiyo si uu halkaasi howlgalladii basaasnimo uga bilaabo, balse xilligii uu bixi rabay ayaa waxaa qorshihiisii la bedelay, waxaana loo weeciyay dhanka iyo dalka Siiriya. Ka hor inta Siiriya aan loo dirin, waxaa wax badan laga baray diinta Islaamka iyo kutaabta Qur-aanka Kariimka, isagoo la xafidsiiyey Qur-aanka. Sidoo kalena waxaa la baray lahjada ay ku hadlaan reer Dimishiq. Waxaa loo sameeyey sheeka buga, taasi oo ahayd inuu yahay Muslim Siiriyaana kuna dhashay Argentiin. Magaciisiina waxaa laga dhigay Kamil Amiin Thaabit. Waxaa laga dhigay inuu yahay nin ganacsado oo maalqabeen ah, waxaana Yahuudda hanti badan ay ku bixiyeen sidii qorshaha loo hirgelin lahaa. Cohen markii uu tegay Syria, waxaa durbo uu bilaabay howlihiisii ganacsiga, isagoo taajir caana noqday. Halkaas kuma ekaanina, wuxuu ganacsinimadiisii uga sii gudbay siyaasadda, isagoo si dhaqsaa siyaasi ku noqday. Muddadaasina waxa uu Muusaadka u gudbin jiray sirta dowladda Syria. Waxaana filayaa sheekada ku saabsan Master Cohen inaan kula wadaagay oo aad ku daawateen sheekadii taxanaha ahayd ee aan ka samaynay. 7, jaajuusadii Carbeedda ee ugu halista badneed. Shaki la-aan, jawaasiistii Yahuudda ee Carabta ka soo jeeda balse u adeegi jiray danaha Yahuudda waxaa ugu halis badneyd Amiina Almufti, taasi oo islaamnimadeeda ka baxday ugana qanacday diinta Islaamka kadib markii ay jeclaatay nin Yahuudi ah, balse markii dambe la dilay. Amiina si ay uga aarsato dadkii ninkeedii dilay ayaa waxay ku biirtay sirdoonka Yahuudda. Waxay bilowday inay ka howlgasho Lubnaan iyo Falastiin, iyada oo iska dhigaysa samafale dhakhtarad ahayd, balse markii dambe la ogaaday sirteeda, waxaa gacanta ku dhigay mas-uul ka tirsan muqaabaraadka Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Cali Xasan Salaama, oo dhammaantood aan macluumaadyadooda idinla wadaagay. Waxay xirneyd muddo sannado ah, markii dambese maxaabiis ayaa lagu badashay. Amiina waa jaajuusadii Carbeedda ee ugu halista badnayd, taas oo Mossad u adeegta. Waxaa kaloo jiray jaajuusiin kale oo Carbeyd. Namber 8, jaajuusadii ugu halista badnayd. Marka aan kasoo tagno jawaasiista Carbeed ee dhanka Yuhuudda, waxaa ugu halis badneyd Lu'lu'ii Mossad, Shulaamid Cohen. Waxaan filayaa inaad iyadana sheekadeeda aad ka dharagsan tihiin. Waxay ahayd jaajuusad Yahuudiyad ah, mana aysan ahayn qof iska caadi ah, balse waxay ahayd dadkii udubdhexaadka u ahaa in shabakadda Mossad awood ay yeelato, Yahuuddana ay isku ballaariso dhulka Falastiin. Waxay ka howlgeli jirta Lubnaan, waxaana ay suurto gelisay Yahuuddii daafaha caalamka ku kala firdhisanayd inay isugu yeerto oo isugu geysa Falastiiniyiinta, iyada oo har iyo habeenba u taagneed hirgelinta qadiyadda Sahyuuniyadda. Waxaana ay lahayd shabakad weyn oo ballaaran, iyadoo jawaasiis iyo sidoo kale canaasiir ku lahayd dhammaan wadamada Carbeed, kuwaas oo xog kastaa u gudbin jiray, ilaa markii dambe lagu magacaabay Lu'lu'ii Mossad. Balse kaarta cajiiba oo ay degeen sirdoonkii Lubnaan waxaa sabab ay u noqotay in gacanta lagu dhigay Shulaamid Cohen, kadibna waxaa lagu xukumay dil toogasho. Intaan 20 sano oo xarig ah aan lagu xukumin, markii 5 sano ay xirneedna maxaabiis ayaa lagu badashay. Iyana waxaan filayaa inaan sheekadeeda idinla wadaagay. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa macluumaadka kooban oo ku saabsan sideed arrin oo aad ka ogeen sirdoonka Mossad. Waxaa diyaariyey saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Macluumaadyo midkaan lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.